Warjaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeennu maanta waa karkar, qodobo xasaasi ah ayaan idiin sidaa. Halkaa iyo Kismaayo ayaan war culus idinkaga sidaa. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii la filayey inuu furmo shirkii mucaaradka ee lagu badbaadin lahaa dalkeenna, jihada doorashadana lagu shaacin lahaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Magaalada Kismaayo hadda oon idinla hadlaya waxaa ka socda shirar duceedyo ay yeelanayaan madaxdii halkaa gaadhay. Goordhow magaalada waxaa gaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif. Sidoo kale waxaa socda kulamo maaragtay ay yeelanayaan, weliba si gaargaara ay u yeelanayaan madaxda halkaa joogto oo shirka ka qaybgelayso. Waxaa la ii sheegay goordhow in ay kulan u fadhiisteen maaragtay siyaasiyiinta samata bixinta iyo madaxweynihii Puntland. Goordhow ayaa sidoo kale Sheekh Shariif baa gaaray, waxaana la filayaa gelinka dambe ee maanta, saacadaha na soo haya, in maaragtay shirku uu furmi doono. Jaalayaal, soo dhowaada. Ajendayaasha iyo shirarkii xala iyo qorshaha rasmiga iyo waxa socda intaba waan idinka dabageynayaa. Waxaa laga yaabaa laba arrin ayaa shirkaas ka soo bixi doonta. Arrin waa mid dagaal ka abuuri doonta magaalada Muqdisho, arrinna waxay u taallaa Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland. Jaalayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noo share gareeya, like-tana la dhaca, aragtidiinnu waa muhiim. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo, maantay waa maalintii loo ballansanaa inuu furmo shirkii mucaaradka ay ku yeelanayeen magaalada Kismaayo. Shirkaas wafuuddii ka qaybgeli lahayd Sheekh Shariif baa ugu dambeeyey oo goordhow ayuu ka degay magaalada Kismaayo oo lagu soo dhoweeyey, waxaana loo gudbiyey guriga martida. Sida uu qorshuhu yahay, ilaa xala waxaa socday kulamo duceedyo ay yeelanayaan madaxdii halkaa gaadhay ilaa maanta gelinkii hore. Sidoo kale kulamadaas ayaa socday. Waxaana sidoo kale saakay aroortii mar la isku keenay war ahaa yaa noqonayo guddoomiyaha golaha mustaqbalka Soomaaliya. Dhowr qolo ayaa maaragtay isku qabatay. Mar waxaa la yidhi madaxweynaha Puntland baa horta loo soo jeediyey inuu qaato xilkaa, waa uu ka cududaartay oo wuxuu yidhi ololaha iyo qorshahayga ayaa iga dhaawacaysaa, Axmed Madoobe baa iiga habboonee hala siiyo. Sidoo kale Roble ayaa isna raadinayey inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga ama maaragtay kooxda mucaaradka ee ku midowday magaca mustaqbalka iyo badbaadada Soomaaliya. Marka labadooda, Rooble iyo Axmed Madoobe, ayay u badan tahay in mid qaato. Weliba Axmed Madoobe ayaa loo saadaalinayaa sida uu qorshuhu yahay. Marka wax ilaa iyo hadda bilowday oo shir ah horta ma jiraan. Goordhow ayaa shirku dhici doonaa oo uu furmi doonaa. Waxaa la ii sheegay in galabtay bacdal casar uu shirku furmayo. Marka uu furmo shirka ilaa caawa uu soconayo, kadibna la gelayo berrina, maalinta berrita ah, maadaama ay jimco tahay in nasiino la gelayo oo aan wax shira aysan dhacayn ayaa la ii sheega. Shirku wuxuu dib u bilaaban doonaa mar kale Sabtida, wuxuuna socon doonaa Sabtida iyo Axadda ayuu socon doonaa. Isniintana waxaa la ii sheegay in lasoo gebagabayn doono shirka. Shirka waxyaabaha laga hadlayo, waxyaabaha ugu culus ee maaragtay la lafaguri doono oo looga hadli doono waxaa ka mid a doorashada Soomaaliya. Haddii May la gaaro, xukunka Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaado, doorasho cadna ay muuqan weydo, maxaa la go'aansan doonaa? Qodobkaas waa qodob meesha yaal. Waxay qabaan qaar ka mid a maaragtay mucaaradka halkaa ku kulmayo in dowlad wadaaga la dhiso oo lagu dhiso magaalada Garoowe si Xasan iyo tiimkiisa meesha looga saaro. Kuwo kale waxay qabaan in maaragtay cadaadis fara badan la saaro, aan dowlad iyo dhankaa la aadin. Qodob waa kaa. Qodobka labaadna waa in ay ayagu bal isku gartaan wax Xasan loola hortago oo la yidhahdo: "War annagu doorashadaasaan qabanaynaa, sidaa iyo sidaas ay u eg tahay, intaasaan rabnaa, war maxaan isku afgaran karnaa?" Waa ogtihiinoo Puntland waxay wadataa 151 inay ergadu noqoto. Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay inay noqdaan magaalooyinka lagu qabanayo doorashada saddex. Waxyaabahaasay Puntland wadaa oo xataa inaan maaragtay 57da xildhibaan ee Somaliland ka imaanayso oo muran badan dhalin doona in maamul goboleedyada loo qaybiyo ayay sidoo kale maaragtay madaxda Puntland ay qabaan iyo Jubbaland ay isla qabaan. Qodobkaas waa ka siman yihiin. Mucaaradkuna ayaguna doorkooday ciriirsanayaan oo maamulada iyo dowladdu inay isfahmaan ma rabaana, ayagana meesha in kaalin ay oga bannaanaato ayay mucaaradku rabaan. Kaalintaa marka maxay noqonaysaa? Kaalintaa waxay noqonaysaa in mucaaradku guddiyada doorashooyinka oo sid iyo fiid ama sare iyo hoose ee maamul goboleedyada iyo dowladda ka kala imaanayo in ay ayagu ku yeeshaan guddi saddexaad, oo guddiyadu inay saddex noqdaan ayay qabaan, oo qaar mucaaradka ka yimaado, qaar dowladda maaragtay inuu ka yimaado dowladdan dhexe, qaar maamulada Puntland iyo Jubbaland inuu ka yimaado. Waxyaabahaas oo dhan ayay maaragtay labada dhinacba ay kala qabaan, ismana qaadanayo. Xataa mucaaradka waxaa laga sheegay inay qabaan in magaalooyinku ay noqdaan ilaa maaragtay shan magaalo inay noqoto ayay qabaan, ergadu 400 iyo wamaa saadan inay noqoto ayay qabaan. Ayaga laftirkooda raggan shirayo ee meesha ku shirayo laftirkooda ayaa maaragtay iska dhaadhicin badan iyo inay isku tanaasulaan iyo inay qorsho mid ah keenaan. Hal midana waa idiin sheegayaa: mucaaradka haddii ay midoobaan oo baawarkooda iyo awooddooda ay mideeyaan, wax weyn ayay gooyaan. Shirkan waxaa la filayaa wax badan inuu siyaasadda Soomaaliya ka bedelo, wax badan inuu siyaasadda Soomaaliya ka bedelo ayaa la filayaa. Waa ogtihiin, Xasanna wixiisiibuu iska walaaqanayaa oo doorasho qof iyo coda ha la qaato, ha la codeeyo, xisbiyadu meel walba ha tagaan, taas ku ayaa doorashadiisiibaa oga dhegan. Laakiin maxaa la yidhi? Luuqluuq marow laasi laamiguu tagaa. Macnaha haddii cadaadisku bato, wakhtiga Xasan u harayna dee waa iska gebagabe uu dhammaado. Inta uusan dhammaan weliba oo ay bilo ka harsan yihiin, waa qasab in Xasan inuu meel u dhaqaaqo oo mucaaridka u tanaasulo oo qorsho doorasho la keeno, oo waxyaabahan doorasho qof iyo codol la leeyahay inuusan soconayn la ogyahay, cid walba og tahay oo dhan, in Xasan iska joojiyo ayay tegi doontaa, waadna arki doontaa. Laba arrin marka, labadan qodob labada dhinac ayaa laga kala rabaa, waana isku dhaarsadeen, waana xogta aan rabo inaad maqashaan oo si fiican aad u dhuuxdaan ood isgaarsiisaan. Laba arrin ayaa lagu ballamaa. Labada arrin oo ay nimankan ku ballansan yihiin haddii shirkan uu dhammaaday waxaa weeye, waa ogtihiinoo Muqdisho waxaa ka socda oo toddobaadyadan bilaabmayo doorashooyinkii golaha deegaanka iyo maaragtay doorashadii qof cod qof iyo cod oo la derdergeliyo ayuu rabaa inuu Xasan ka fuliyo degmooyinka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho. Arrintaas waxaa loo xilsaaray mucaaradka, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda magaalada Muqdisho, inay Xasan ka hor istaagaan oo barnaamijka ay ka dagaalamaan oo hubkooda ay la soo baxaan oo ay diidaan in doorashooyin aan loo dhammayn ay Muqdisho ka dhacaan. Mucaaradka ayaa laga rabaa, Sheekh Shariif, Khayre, Ilaahay hadduu kuu samagolay, ay ragga kale ee u dhashay Muqdisho ciidan iyo baawarna ku leh ayaa laga doonayaa inay barnaamijkaa sameeyaan. Sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbalandna waxaa laga doonayaa inay iyaguna sameeyaan qodobkan. Ayagu markii mandate-ka madaxweynuhu uu dhammaado oo 3da bilood ee soo socota la gaaro, in ay ayaguna ay soo xulaan, iyo haddaba inay weliba si deg dega u soo xulaan xildhibaanadii aqalka sare inay soo xulaan, sababtoo ah iyagaa baawur u leh, maamul goboleedkoodii bay joogaan, inay soo xulaan oo doorashadii dadbanayd in la aaday ay caddeeyaan ayaa iyaga laga rabaa. Marka maamulada Puntland iyo Jubbaland waxaa laga sugayaa in aqalkii sare ay doortaan oo ay doorasho ku dhawaaqaan. Dhanka kale mucaaradkana markii Muqdisho lagu noqdo, ayagana waxaa laga sugayaa In ay ka hortagaan qorshaha Xasan Sheekh uu Muqdisho ka wado. Goordhow ayaa Kismaayo loo fadhiisan doonaa shirkii saacadahan soo socda. Weliba waxaan qiyaasayaa in hadda qudheeda la fadhiyo ayaan qiyaasayaa. Shirkaa wixii ka soo baxa ilaa caawa iyo dhaqdhaqaaqyada socda iyo guuxa faraha badan iyo yeerayo Muqdisho ka yeerayo intaba waan idiin sidaa. Saacadaha soo socda ayaanan idiin sheegi doonaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka noo leegareeya, aragtidiinuna waa muhiim. Meel kastoo aad joogtaan, YouTube-kana kusoo biira.